Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka xoogga. Qaybtan ayaa la tilmaamay inay u gaar tahay qaliimada. Munaasabadii xarigga looga jarayay qaybtan lagu soo kordhiyey isbitaalka ciidanka xoogga ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, safiirada dowladaha Talyaaniga iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ciidanka xoogga uu u leeyahay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay cisbitaalka xoogga. Waxaana goobjoog ahaa madasha taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa muhiimadda uu leeyahay cisbitaalkan ciidanka xoogga dalka si durugsan u faahfaahiyey.
Carruurta agoonta, kuwa noolna muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo caruurta. Muxuu ahaa hadda waxaan muxuu ahaa rabnaa oo dowladda Ingiriisku hadda ay daraadna siisay alaab agoonta orphanageka noo siiyeen, alaab muxuu ahaa dhar iyo waxyaalo kale. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana inaad gacan ka geysataan. Waa meelaha ciidanka moralkooda iyo niyaddooda dhisaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu mahadceliyey qalabkan uu ku deeqay isbitaalka xoogga.
Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.